Beesha uu kasoo jeedo Gudoomiye Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay kashifeen sir culus oo daaha gadaashiisa ka socotay. Beeshan oo kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyihii oo dhaawaca oo isbitaal ku yaala dalka Qatar ku jira ay haatan madaxtooyada Soomaaliya ay ka soconayso dhaqdhaqaaq iyo dad doonaya inay xilkiisa raadsadaan. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay ceeb iyo faaxisho weyn oo aan loo baahnayn in markaasi la sameeyo. Waxa ay ka digeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabada qaado oo ay arrinkaa ku dhaqaaqdo, islamarkaana waxay sheegeen in dadka sidaas samaynaya la yaqaano magacyadooda oo ay tahay wax aada u foolxun. Gudoomiye Cabdiraxmaan Yariisow ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa ee dalka Qatar, iyadoo oo markaasi la sheegayo in xaaladiisu ay soo hagaagayso, inkastoo aanu jirin xogo rasmi ah oo laga hayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ayaa waxaa la sheegayaa in la hordhigay shuruudo ad adag iyo xayndaab adag oo uusan ka gudbi karin inta uu yahay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee gobolka Banaadir. Wararku waxa ay sheegayaan in markii uu helayay xilka kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir markaasi ay aada isugu qabsadeen ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir. Labada nin oo aada markaasi uga xifaaltama maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in labadooduba ay u wada dacwoodeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in haddii kusimaha laga dhigayo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda in markaasi aan loo ogolaan in uu qof xil ka qaado, qof uu xil u dhiibo, ama uu digreeto wax ka bedel ama wax siyaadin ah uu soo saaro, taas oo laga aqbalay. Marka waxaa la sheegayaa in kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan qofna xil ka qaadi karin, qofna magacaabi karin, shaqaalo qori karin, kuwo kale uusan ceyri karin, mushaar dhimi karin, mushaarna uu qori karin, taas oo looga gol leeyahay in markaasi fawdo ay imaanayso maamulka dhexdiisa ah haddii sidaas uu sameeyo. Si kastaba ha haatee, gobolka Banaadir ayaa xaalad qalafsan isaga jira tan iyo markii guddoomiyihii gobolka Banaadir lagu qarxiyey qarax ismidaamin oo ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir.